Wiilal fiicana idiin soo baxay, wiilal oo xaq leh oo maaragtay xishmad leh oo maaragtay xurmad leh idiin soo baxay. Ilaahay ayaa idin siiya. Waxaan idinka rabaa aqla Geelbariis waa dhisay, Ibraahim Cabsanayaas dhisay, waxaas dhisay Xuseen Gaawo waas dhisay. Waxaan rabnaa safartaan inaan Geelbariis iskugu tagno. Runtaan sheegaynaa. Huni huni hadal ma aha, huni huni hadal ma aha. Nin walba marka aad soo baxaa, ninkiin u jiifni haddaad soo baxay, waxaad rabtiin, haddaad hoosii rabtiin, haddaad lacag rabtiin, haddaad fadhi qurxan rabtiin, haddaad guumeysiin guur aad rabtiin, Shabeelo iyo waxaad dhisaysiin iyo Aadan Nuur. Shabeelo ammaantiisa tolka kala ahaaye, idinkama maqlin tolka kala oo Wajeer nala degan oo Dagoodii, tolka Dagoodii ahaaye. Shabeelo ceeb ma qaba. Wiilal badanaa meeshaan Dagoodii ah ku jiro Shabeelo dartiis u imaaday. Waxaan rabnaa ninkii la gataa garaac mudun, mar walbaa ladin gataa. Waaqlow, Waaqlow, Geelbariis dhis, safartaan waa safartiis. Waaqlow, Waaqlow, Geelbariis dhis, xaqiisu waa nin baa walba xaqiisu waa. Shabeelo dhis, aabbihiisa alla aqaanaa, gaalada sidoo gaanta yeelaay, aabbihiisa alla aqaanaa, nin ragee waaye, nin macnale waaye. Dhisa, dhisa. Aniga ani tayda hadday tahay Wajeer kumaba herteen, Wajeer kumaba herteen, Wajeer kumaba herteen. Waxaad dhisi leedeen Shabeelo. Shabeelo waa nin rag eh, waa nin aqli leh, waa nin xishmad leh. Hadal nin kale kuma socdo, hadal nin kale kuma socdo. Maskaxdiisa iyo idinka dartiinaas uu soo baxay.
Waxaan idiin sheegaya Ajuuraan Waaqlihii waa lamaga wixii meeshaan imaaday. Annaga ciddii Abkay Geelbariis hal ninaan la soo baxnay. Halkaas ninka waa Meeja Cabdiqaadir Maxamuud Shabeelo. Markaan annaga siyaasadayna Geelbariis siyaasaddiisa waxay gacantiisa ku jirtay GCE. Afboran waxaa waaye GCE, GCE Gelbo Elders, Gelbo Council of Elders. Afboran waxaa waaye yacni odayaasha oo yacni arrimaha arrinta tolka wadda oo Geelbariis waaye. Markaan kuwii ayaga ahayaa siyaasadda noo hayeen niman waxaa idin warsana Geelbariis. Waxaad aragteen sagaalayaal oo dhar cadcad xiran. Ilaahan kugu dhaarshiyey oo Ilaahayna waa nala arki hayaa. Nin aas faamiligiisa aas fadhiistay oo sagaalo la soo baxay ma jiraa? Sagaalo loo fadhiistay ma jiraa? Lakini ni watu yetu, ni mandugu zetu, tunawaheshimu hawa. Lakini kazi ya Geelbariis waxay ku jirtaa gacanta GCE. GCE waxay soo bixisay, GCE waxay soo bixisay Meja Abdikhadir Shabelo. Inta aan rabay inaad dhegtiina ku dhacday intiisa waay.
Huyu simba munaona hapa, ha? Huyu simba anaitwa Shabelo, munaona hapa. Mwalimu yake ya jeshi ni mimi Abdikarim Adan Ibrahim. Kuna neno ya Kiborana inasema jibich kormta ujirat hadira bekanjaran. Huyu kijana, huyu simba, huyu Shabel, ile jina Shabelo mutoe hiyo o. Hiyo jina ya misho, hiyo o ya misho toa, inakuwa nini? Wallahi billahi tallahi, huyu ni Shabel. Huyu mtoto wenu ni simba, lakini hata kula nyinyi. Huyu ni simba, ni Shabel ya kulinda nyinyi na mali yenu. Mimi naongea na ndugu yangu Emo, mimi napigia saluti ile ya kijeshi.
Ile nilikuwa napigia majero ya jeshi. Ebo emo nalal tifike nalal. 1, 2, 3, 1. Ebo saludi sun kakkeeti. Ebo waaqi si gaddeebisin. Emo adaada gurre abuyyaa kuula areera tiyya waaqi si gaddeebisin. Gaafan diqaa ijoolleen teenta dubra adda kuula naan jette. Am yaayyuu garaacha agangaa hin gartani. Am kuula naan hin jedhina kuanzia leo eemo kennan kuula jedha. Eemo kennan gurree jedha. Akka waaqi nu gaddeebis.
Ajuuraan haddaan nahay oo walaalo nahay, Waaqle iyo Waalamaga laba isla dhalata ay yihiin, waxaa nagu habboon inaan isa citin reebno. Ani geelayaan nahay horta. Hal buraan caano ku cabnaa, marka caanaha la cabo lama fuuqsado. Xoogaa marka la kabado qofka kalea loo dhiiba haddana. Nin kasta saasuu yeelaa. Cidda reer Gelbariis Waaqle way soo dhistay, Gareengna way soo dhistay. Safartan waa kaliintii ay ayakana gacanta celinayaan reer Abootadey oo Gareen ah iyo Waaqle ciddaan ka dhashay. Ha la siiyo Shabeelo waan qabaa. Aniga inta taagan ballan waxaan ku qaadayaa hadduu kuuru gooyn doono inaan dad 300 oo ruux igu imaado hadduu nabad yahay, ilay nafta beenteena siiyo. Gabar Waaqla ahaan ah oon aniga aan u soo gurmado oona intaasoo dad aan siiyo dhaha bow kac kuuru u goosa. Waxaan rabaa cidaayna ree aabbahay oo Waaqla inay loo citin reebo Shabeelow. Shabeelow nin qabiil eh waa Ajuuraanu simaya simaa la dhahaa. Geelbariis kali ma ahan, Waalamaga kalina ma aha, waa wiil Ajuuraan. Ha la soo dhaweeyo, hana la siiyo Geelbariisna safartaan ximinta ayakaa leh.
Mimi nimependezwa na sentiments ya aspirants wengine wameongea hapa. Ni kweli yao runtoodwa annaku wartartamayna hapo chini Malkagufu, lakini huko juu tutajenga nani? Meja Shabelo. Absane waa dhisayn, Duwo waa dhisayn, Kabreta waa dhisne, Ibrahim Absalam waa dhisne, annak idin kulli waa idin dhisayna. Lakini this time tafadhalini sana mutujenge na mutujenge Honorable Meja Shabelo.
Na mimi kama kijana, kama kiongozi nitamlinda kwa hali na mali. Number one. Number two, my current GC chair has my 100% protection. Number three, number four, I have to deliver Wajir North parliamentary seat to Major Shabelo. Mimi nasimama Wajir, mimi nasimama Malkagufu, ani Malkagufu H. Malkagufu H. Kura ki first na mimi ndefu Major Shabelo. My priority number one. Na mimi Shabelo yare anajar. Leta kura yako Malkagufu, pigia Ayub, pigia Yunis, pigia Jarsa, lakini pigia Shabelo. Pinga Farmajo, sina shida. Wewe leta kura yako huko. Shabelo must be supported. Inshallah. Tunaelewana? Mambo ya kusema candidate ni wawili, wawili gani? Candidate sabdani? Wacha niwaambie kitu moja. Candidate ni moja, na hiyo moja ni system imelete. Na hiyo system imelete ndio hao wako hapo. Kama umeona Hajare, wewe unatafuta jurangani nyingine? Mimi nashangaa na watu. You are asking us, mnatuambia candidate ni wawili. The chiefs are here. Wewe mnaona hapa Hajara yako hapa. Sasa wenye logo wako hapa. Wewe unatafuta timu gani nyingine? Bas, mimi hata sitaki kuingia kwa kampeni yangu. Kura ile ya MCA tutamwona kwa ground. Hii ya Shabelo tuligale.